Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii lagu qasbay, welibana lagu sanduleeyey in talada dalka uu dhulka soo dhigo, sidoo kalena doorashada dalka uu ku wareejiyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaare uu ahaa 4tii sane ee lasoo dhaafay. Fursaddii ugu weyneed ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre usoo booday, iyadoo wakiilada Turkiga ka socda ee dhexdhexaadinayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oo isku haya doorashada dalka, sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamay magaalada Muqdisho, ay shuruudda koowaad number one ay ka dhigeen in Xasan Sheekh uu wareejiyo doorashada dalka, maadaama uu ka dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee awoodda u siinaya inuu doorashada maamulo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shuruuddan usoo dhiibay wakiilada ama sirdoonka Turkiga ee dhexdhexaadinaya dhinacyada, waxaana xogta aan helayna ay sheegaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku wareejiyey doorashadii dalka ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaare u ahaa, sidoo kalena magacyo kala duwan ay dadku u bixiyeen, maadaama uu ahaa nin madaxweynihiisa ku daba faylsan oo haba yaraatee wax ficila aan ka reed samaynaynin. Markan fursad aad u weyn ayaa usoo booday, waxauna la soo baxay miciyo libaax iyo sidoo kale wadadii Maxamed Xuseen Rooble inuu cagta saaro. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad la xiriira doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wareejiyey iyo sidoo kale shuruuddii ay soo dhiibeen mucaaradka oo hirgashay, Xamse oo fursaddii ugu weyneed helay, iyo beesha Daarood oo hadda wadda abaabulka madambaysa oo ay ku doonayaan Xasan Sheekh inay kursiga uga tuuraan, iyagoo isticmaalaya ama aalad ka dhiganaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Soo dhawaada, muuqaalkan like saaro oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu qasab iyo si jojooba weliba ku wareejinaya doorashadii dalka, weliba waxa uu gacanta u gelinayaa ninkii asiga ka takhallusi lahaa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shuruudan aadka u adag waxay usoo dhiibeen wakiilada ka socda Turkiga, si gaara sirdoonka waddankaasi oo maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho, dhexdhexaadinna ka samaynaya ama ka dhex wada xubnaha dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhexdhexaadintani waxay la xiriirtaa arrimaha doorashooyinka dalka, laakiin Xasan Sheikh hadda waxaa lagu qasbayaa doorashada dalka inuu dhulka soo dhigo, taladana uu wareejiyo, weliba taladeeda wareejinaya fadhiida ayaa laga dhigayaa sidii madaxweyne Farmaajo. Xamse Cabdi Barre ayaa doorashadan lagu wareejinayaa, mucaaradka Soomaaliya ayaana ka dambeeya oo u sheegay xubnahan dhexdhexaadinta wada Xasan Sheikh haddii uusan talada dhulka soo dhigin, doorashada dalka uusan wareejin, inayna la heshiinaynin. Wakiilada Turkiga waxay Xasan Sheikh ula yimaadeen fariinta, waxayna yidhaahdeen: waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada soo wareejisaa, ra-iisul wasaaraha adiga aad dooratay ee aad ra-iisul wasaaraha ka dhigta ayaa lagu wareejinayaa, si ay u timaado kalsooni la xidhiidha in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo adigu aad heshiis gaartaan. Taasi waxay keentay Xasan Sheikh ugu dambeyntii in maanta uu ogolaado doorashadii dalka inuu wareejiyo. Xamse fursaddii ugu weyneed oo marle arag ayaa soo doonatay. Haddii uu ka faa'iidaysanayo, waxaa la leeyahay Xamse weliba waxaa gadaal ka riixaya beesha Daarood xildhibaanadeeda oo sheegaya in Xasan Sheikh uusan ridi karin, ayna qasab tahay inuu kusoo jeesto, maadaama xildhibaanadii ugu badnaa beesha Daarood ay ku leedahay kursiga ama golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba. Waxay u ballan qaadeen inaan la ridi karin oo Xasan Sheikh uusan adeegsan karin baarlamaanka. Sida awgeedna uu ka faa'iidaysto fursaddan marle aragta ah, doorashada dalka uu qabto, welibana uu asagu isu soo sharaxo. Tani waa malakameydkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa dili lahaa, sababtoo ah sidii Rooble uu u galay oo kale madaxweyne Farmaajo ayuu hadda u gelayaa ninkani. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ay isku soo kalsoonaayeen 4tii sane ee lasoo dhaafay, dagaalo badan ay soo galeen, si adag loogu diri maagay, laakiin iska diiday oo weliba meel fagaaraha ka sheegay inuusan issharaxaynin oo madaxweynihiisa uu ka dambeynayo ama uu ku dabafaylayo. Laakiin hadda waa isbedeleen wax walba. Xamse waa isi soo taagay, waxauna leeyahay doorashada dalka inaan maamulo ayaa iga go'an, ha laygu soo wareejiyo. Xubnaha wakiilada beesha caalamka, si gaara Turkida, waxay iyaguna sheegayaan inay qasab tahay doorashadan in la wareejiyo, Xamsena lagu wareejiyo, si ay u qancaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku. Hanjabaad adag ayay kala duldhaceen dowladda Turkiga, waxayna u sheegeen Xasan Sheekh haddii ay isku hadlaynayaan in asiga iyo Turkidaba ay israacin doonaan.
Welibana Xasan Sheekh haddii uu meesha ka baxo, waxay u sheegeen dowlad kale inay u dhiiban doonaan arrimaha hadda ay Soomaaliya ka wadaan, sida tusaale ahaan shidaal baarista, inay dekeda gacanta ku hayaan, airboodka gacanta ku hayaan, saldhigga ugu weyn Turkidu ee dunida ku leeyihiin waxay ku leeyihiin Soomaaliya. Turki Soomaaliya la yidhaahdaa. Sidaa awgeed Turkidu waxyaabo badan oo dhaqaale ayaa halkan ka soo gala, mana doonayaan inay iska beeldareeyaan ama waxooda ay iska khasaariyaan. Xasan Sheekhna waxay iyagu leeyihiin ama dantooda ayaa ka weyn. Xubnaha siyaasiyiinta marka waxay ku goodiyeen inay meesha ka saari doonaan, dalkana ay ka cayrin doonaan haddii mid ka mid a uu soo baxo. Taasi waxay walaac ku abuurtay Turkida, iyagoo hadda bareesharkooda ugu xoogan saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena u sheegaya arrimaha waa loogu hanjabay iyo sidoo kale sida ay wax noqon karaan haddii asiga ay la sii joogaan. Meeshan waxyaabaha aad ka samaynayso ee halista ay ka mid tahay in dabaabaadka annaga aad u adeegsanayso ee xubnaha siyaasiyiinta iyo dadka rayidka ah waxay noo sababi karaan dhibaatooyin kala duwan iyo mahadhooyin aan kasoo kabsanaynin, ayay ku yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Waana u sheegeen inaysan suurtagal ahayn inay la sii wadaan xiriirka madaxweynaha. Weliba waxay hadda go'aansadeen inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaad kula talin lahayd Xamse? Ama dhinaca kale haddii aan ku idhaahdo, haddii aad ahaan lahayd Xamse, maxaad samayn lahayd? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ma mudan yahay haddii aad kala wareegto doorashada tusaale ahaan oo kale in lagu afgembiyo asiga oo sidii Rooble wadadii uu marsiiye Farmaajo oo kaleente in la marsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ma mudan yahay? Xamse fursaddan qaaliga ay soo doonatay ma ka faa'iidaysan doonaa oo siday tahaa ma u qaadan doonaa, mise waa iska beeldaray doonaa oo asiga qudhiisa ayaa noqon doona ma liibaanihii lagu liibaana? Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag, muuqaalkana sheergaray.
Iyo oho inaan ka baxnaa la rabaa. Waxaan u baahannahay siyaasad meel loo raaca leh. War kursi ma rabtaa? Haa, anna ma rabaa. Okay, aan samaysana qawaacid adduunku wuxuu yaqaano. Axzaab baa la samaystaa, shuruuc baa la samaystaa, dastuur baa la samaystaa, waa la tartamaa, waa dadkaa lagu cararaa, shacabkaa wax loo celiyaa, ayagaa wax laga doontaa. Meesha aan aadno ma yeelayo. Dictator baa tahay oo adigaa wax adkaysanaya. Ani maa dictator ahaa? Oo maxaad rabtaa? Dimuqraadiyad caalamka saanuu yahay, xorriyaddaa la rabaa, in dadku sidaas baa la rabaa, noocaa la rabaa. Keligii baa guriga isku soo xiray Xasan Sheekh baa hawsha wixii oo dhan ka dhamaysanaya waay. Oo ma inaan aniga shamuuli oo wixii oo dhan isku soo qaatay oon anigu tashanayo oo aan cid laba la tashanaynin oo wixii oo dhan aad baad igu eedaynaysaa? Haa. Markaasaad magaaladii dimuqraadiyadda dimuqraadiyad u tegeysaa, magaaladii dimuqraadiyadda ma dimuqraadiyad u doonanaysaa ood ku soo shiraysaa? Waaye dhibba male, waad ka sii dartay oo haddana meel nin aan saaxiibo nahay oo waxoogaa iskaga ciyaarood og tihiin oo dee isaguba uu og yahay oo iska ciyaar ciyaara waxaad idinku aragteen ayaan u sacabtumayaa oon dhahayaa waxaan doonayay ninkaas wuu saxsan yahay. Waa yani qofka haddaad dhahdo taskiye siiso, shahaada Ilaahay hortiisa aad ku shahaadayso, ku markhaati kacayso qofkaasi inuu saxsan yahay, yani hebel hebel wuu saxsan yahay. Nin baa soo istaagay, wuxuu dhahay Baydhabo wixii ka dhacay waxay ahaayeen annagu federaal baynu nahay, haddaynu nahay Soomaali. Dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa deganaabaa fadhiistay, way tashteen, go'aan bay gaadheen. Deedna dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan Koonfur Galbeed hadday tashadeen ay go'aan gaadheen, maxaa loo diidayaa? Ilaahay baa kuu dhaarshay, ma go'aan buu ahaa kaas? Yaa la sirayaa? Yaa been loo sheegaa? Ninkaas wuxuu rabaa hadda wuu taagan yahay Soomaaliya iyo doortuu leeyahay. Sow ma fududa hadda oo iskama sahlana. Marka haddayba sidaas wax u sahlan tahay, waxay ku tusinaysaa un siyaasiga Soomaaliga ahi runtii inuusan deganayn. Ma degana, ma degana, deganaansha la'aan weynaa ku dhacsan. Marka waxaan u baahan nahay siyaasiga Soomaaliga inuu bismillahi raxmaan raxiim dhaho, inuu isdejiyo. Deedna kursiga Ilaahay baa bixiya, qofkuu rabuu Ilaahay siiyaa, qofkuu rabana Ilahay wuu ka qaadaa. Laakiin bani aadamka Ilahay wuxuu caqli u siiyey oo xoolaha uga duway in ay la yimaadaan wax ay caalamka ku hogaamin karaan. Bani aadamkan yarar buu Ilaahay wuxuu dhahay Badda iyo beriga iyo xoolaha iyo geedaha iyo wax walba waan idin fudanay, idinka hogaamiya. Caqligii ay ku hogaamin lahaayeen iyo tactigii ay ku hogaamin lahaayeen Ilaahay waa siiyey. Laakiin haddaad intaa waxaasoo dhan seexiso, dhahdo ma hadlayaan wixii oo dhan, deedna aad qaraarka noocaas oo kale aad iska soo qaadato, waxay ku tusinaysaa inaadan sidii saxdayd u fakerayn. Marka waxaan rabnaa siyaasiyiinta Soomaalida inay si saxa u fakeraan. Dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii loogu goodin jiray amnigaan dhimayaa iyo intaan ciidan aruurinayaa iyo intaan xiisa uma qabaan. Waa halmaameen dadka Soomaaliyeed waxaas, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaas way u soo joogeen muddo dheer, Ilaahay baa ka bixiyey. Ama Shabaab ha ka timaado musiibada iyo qabqac iyo qaraxdoodii iyo dhiiggii daadanayay, ama nin siyaasi ahoo maalin intay uu iska xanaaqay suu raba iska yeelay ha ka timaadee, dadka reer Muqdisho waxa way ka gudbeen. Waxay u jeesteen nolol, waxay u jeesteen dhismo, waxay u jeesteen inay hawo iyo dabayl macaan oo nabadeed oo raaxo leh inay ku raaxaystaan. Qofku markii uu salmigii u fadhiisto oo uu amni helo ayuu ka fekeraa nolosha inteeda kale. Laakiin qof aan amni haysan nolol uu ka fekera ma lahay. Amniga maanta ay magaaladani ku raaxaysanayso, ee dadka Soomaaliyeed ay ku raaxaysanayaan, ee habeenkii ay waddadu jaam tahay, ee aan wax mashaakilihi dhicin, alxamdulilah, bilaash kuma aha. Wiil Soomaaliyeed ayaa taagan. Waxaa waaye system camera dhegsan, wiil Soomaaliyeeda meel u fadhiya, gabar Soomaaliyeed isha saa ugu haya. Waxaa waaye boqolaal baa ku dhimatay, boqolaal wiil baa ku dhimatay iyo gabdhaba leh ayaa ku dhimatay. Malaayiin dollaraan ku bixinay oo dadka Soomaaliyeed laga qaaday ayaa lagu baxshay. Iskama iska adduunka aynagu taageeray iskama imaan, wax iska soo yimid ma aha oo Shabaab intay yimaadeen maysan dhihin layntii baan ka dharagnay dadka iyo dhiiggoodii oo waan iska daynay, maysan dhihin. Maalin iyo habeen waa la hor taagan yahay. Khaliyadaa la qabtaa, koox meel ku jirtaa lasoo qabtaa, markay soo fakarayaana la ogaadaa, xaggana waa loo fadhiyaa, xaggana waa loo fadhiyaa, ayagana waa loogu dhex jiraa. Shaqadaasoo dhan ayaa habeen iyo maalin socota. Nin intuu iska yimaado marka inuu yidhaahdo waxaas cost kuma fadhiyaane, waa in la burburiyaa. War ha burburinine, waxaa waaye Villa Soomaaliya kursigu yaallaa, Villa Soomaaliya imow, aan ka wada hadalno, waxaad tabanaysa sheeg, waxaad haysa keen, meesha loo soconaya aan keenno, meesha loo dhaqaaqayo meeshaas aan ka wada heshiino. Sideedabana dowladdan haddaad ictiraafsan tahay oy dowlad kuu tahay, ogolow baarlamaankaagu wuxuu mariyay, ogolow saad kuwii horeba u ogolay. Saan sheegay, kitaabka aayadna ha diidin, aayadna ha yeelin, isku qaado kulligeed, kulligiis isku qaado. Dalkan inaan ku celinno meeshii uu ka yimid ee foosha xumay waa khasaare adduun iyo mid aakhira labadaba. Wixii aan ka soo shaqaynaynay 4 sano oo dhan ee habeen iyo maalin aan u taagnaynna ee iskamaana taagnayn, wax aan ballan qaadnaan fulinayn. Madaxweynaha markii la dooranayay say ayaguba u sheegeen ood ogeydeen kulligood, nin waliba inta istaago wuxuu dhahay waxaan qaban doonaa kan kan kan. Xasan Sheekhna waa yidhi ballanqaadkaas, ballanqaadkiisii aniga markii lay magacaabay anaa ka duulaya ayaan program ka soo sameeyey. Waa ogtihiin, program tiirar leh oo ay ku jirto constitutionka in la dhammaynayo, oo ay ku jirto doorasho qof cod qof iyo coda dalka in la gaadhsiinayo, oo ay ku jirto in dalka nabad laga dhigaayo oy magaalada ugu horeyso. Kitaab qur-aanaa naloo mariyay oon gacanta u saarnay. Intaas baarlamaankaa gacanta u taagay oo sidaas nagu aqbalay. Haddaan samayn weyno, Ilaahay hortiis dembi baan gelaynaa, shacabkeenana dembi baan ka gelaynaa, baarlamaankiina waa nagula xisaabtamayaan oo waana daba taagan yihin oo shacabka matalaya. Annaga waxaan iska rabna ma aha, waxaan commitment ku galnay oon ku dhaarannay Oo aan dadka Soomaaliyeed ay naga sugayaan waayo. Marka waxay ku leeyihin constitutionka waxaad u dhammaynaysaan xukun baad ku rabtaan, doorashada qof iyo codka ah xukun kalaad ku rabtaan. Xukun kale de ninkii raba wuu rabi karaa, laakiin maya, kan waa mandate-kii, waa wixii nalaga rabay, waa wixii waajibka nagu ahaa, waa wixii kitaabka Qur-aanka aan dadka waa ballankii iyo mucaahadadii iyo baycadii aan shacabkeenna kula gallay. Inaan fulinana waa waajib ilaa nafta inta ugu dambaysa nagu sii jirto inaan fulinno waayo. Marka ma ceeb baan ku leenahay taas? Waajibkayga inaan fuliyo ma ceeb baan ku leeyahay? Ceeb kuma lihi, ceeb kuma lihi. Hadday wax iga qaldan yihiin, kaale ila toos, ii sheeg waxa iga qaldan. Doorashada qofka codka ka wada hadli mayno, maxaa jira? Waa mandate. Adiguna horaad u sheegtay dastuurka in la dhammeeyo kama wada hadlayno, waa mandate. Adiguna waad samayn lahayd saad sheegtay waagii hore haddaadan dadka khiyaanayn ooda been sheegayn. Waa sidaad waagii hore go-aanka saasaad dadka ugu sheegtay. Marka haddii habka doorashada ay wax ka qaldan yihiin oo wax iga dhiman aad igu daraysid, kaalay imow, kaalay igu dar, hoo intaa qaadatid waxeedoo dhan kusoo qor waxaad isleedahay waa ka dhiman yihiin, diyaaraan nahay. Haddii dastuurka intaasoo dhan baa la sheegay, dastuurkaas ma jiro ilaa iyo hadda. Qaar ayaga ka midana waa iswaraysanay. Nin ka mida mucaaradka wuxuu ii sheegay inta shaashad saarannay dastuurkan ayaa waxaan ka weynay hal qodob oo aan wax ka sheegnaan ka weynay. The best constitution Soomaaliya ay yeelata waayo. Haddana ma ogolin oo dee waxbaa naga dhex galay. Xaramka dhexdiisu saas igu sheegay anagoo joogo. Markaan weydiino constitutionkan maxaa ku jira ku jaban oo ceeb ah, bal qodob ii sheeg. Constitutionkan dhammaan qaybaha bulshada waxoodii baa ugu jira. Dadkii federaalka iyo maxaan ku dhahaa u carari jiray oo jeclaa parliamentarianka iyo dadkii jeclaa waa ugu jiraa. Dadkii culimmadu ay ugu horreeyeen ee dadka Soomaaliyeed oo muslimiin dee caqiidadii diintii erayadii wax laga qabay, qodobadii weliba gaaraan xaqa xuquuqul insaanka iyo la xiriiray oo si looga qabay culimada say u soo dhigeena lagu qoray waa ku jiraa. Say culimada usoo siyaaqeeyena lagu dhigay ayaa ku jiraa. Waxaan markhaati gelinay culimadii, sidan ma tahay sidaad idinka aad soo dhigteen, sidan ma tahay culimay markaad fiiriseen oo aad saxdeen? Haa, waa sidii qolada xuquuqul insaanka, bulshada rayidka ah, qof cid walba meeshii ay doonaysay, wixii ay rabtay, dadkii kala duwanaa iyo qaybihii bulshada ee kala duwanaa, qayb waliba wixii ay rabtay iyo wixii u dhignaydaa loogu dhigay. Haddaan waxaan la ahay marka ilaa.